Gabadh dhalinyaro ah baa casar dheer gurigeeda ka baxday, dib dambena looma arkin. Maxaa gabadhii ku dhacay? Miyaa la dilay? Yaa dilay? Qisadii oo buuxda. Kusoo dhawaada Somaliland's True Crime Stories. Qisadan waxay ka dhacday Lagos, Nigeria, magaalada ugu busy-san ee wadanka Nigeria. Gabar Hana la dhaho, dhalinyaro ah baa casar dheer ayay baxday. Reerka waxay ku dhahday, "Waan soo noqonayaa si dhaqso ah." Waxayna la kulmaysay wiil ay saaxiiba yihiin. Wax weyn umeyna arkin, boorso meyna qaadan, waxna meyna qaadan, taleefankeeda unbay qaadatay, way baxday. Markii ay baxday gabadhii dib dambe umeyna soo noqonin. Habeenkii reerka waxay is dhaheen, "Ma meel bay ku dhaxday?" Walwal badan muuna jirin. Subaxii markay waayeen, waxay sameeyeen dariskii yara way weydiiyeen, laakiin waxay is dhaheen, "Way soo noqon doontaa." Maalintii dhan markay gabadhii soo hadli weyday iyo habeenkii dhan, waxay bilaabeen inay dariskii weydiiyaan meel kasta. Markii kabacdina ay askarta u tagaan. Askartii adiga waxay hayeen ee information unbay siiyeen gabadha inay maalin adi casar dheer ee baxday, ayna wax kale ina u sheegeen, boorso ayna qaadanin, taleefankeeda un ayna qaadatay. Bas waxay dhaheen askartii, "Annagaa baarayno," laakiin way iska cagjiitamayeen, wax badan mayna samaynin. 3 maalin markii gaadhow, gabadhii weli sidii ku maqan tahay. Maalintii afraad waxay sameeyeen reerkii social mediahiiba dadkii sawiradeeda geliyeen, Instagram oo Facebook oo TikTok, meel kastaa la geliyey gabadhii, se ma aragtay loo gudbiyo, bal gabadhan waa la la-yahay sawirkeeda. Finally ruux baa soo hadlay, wuxuu yiraahday, "Gabadhan meel baan ku arkay wejigeeda, laakiin ma garanayo." Adigii dhowr qof baa sheeg sheegtay, meeshanaan ku arkay, meeshanaan ku arkay. Marka dambe ruux baa caddeeyey inay ninkaas iyo gabadhaas ay isku arkeen. Ninkii markay la dabagalay, waa ninay gabadha taqaano, waa wiilay saaxiibe ahaayeen, waa wiilay kalsooni ku qabtay. Dad isku cusub ma ahayn, aday dad dhalinyaro isyaqaano oo isla wareegi jira oo isla sheekeysan jira bay ahaayeen. Askartiina dhaqdhaqaaq badan meena yeelanin, laakiin social media maadaamuu la geliyey oo ma aragtay dadkii aad gabadhii ooga hadlayaan, way ku qasbanaayeen inay u yeeraan. Finally ninkii baa lasoo qabtay, waa loo yeeray, interview baa lala yeeshay. Waxay kaloo askarta ay sameeyeen inteena ninkii ayna keenin meesha police stationka, waxay kaloo sameeyeen taleefankii gabadha waa la demiyey oo reerkii wacwacayeen dhowr mar, maba laga qabaninba. Marka waxay sameeyeen taleefankii bay baaritaan dambe dabagaleen. Waxay ka heleen taleefankii xaafado ku yaalo Lagos, adi magaaladay joogaan xaafado yaale bay ka heleen. Xaafadii markii la baaray, waxaa deganba ninkan hadda loo yeerayo ee police stationka iman doono. Marka ruux dadkii oo dhaheen waan ku aragnay, taleefankii gabadha oo ma aragtay gurigiisa adi areadu degan yahay, apartment complex guu deganaa laga helay. Labadaas wax ayay ku haystaan baa ninkii loogu yeeray inay wareystaan. Markay wareysigii uu imaaday, su-aalaha la weydiiyo ugu horeysa waxay ahayd, "Gabadhaas miyaad aragtay?" Ninkii mayuu dha, "Aniga gabadhaas ma arkin, waa hore igu dambeysay." Adi wixii dhan wuxuu yidhaahda, "Waxna kama jiro, anu maba arkinba gabadhan." Askartii ninkii way kusii adkeen, waraysiga lasii yeesheen. Inta waraysiga la yeelanayay, waxay sameeyeen familkiina meeshii unbay maaragtay sheekadii gabadhii kasii sheekeynayeen social mediahii, maadaama gabadhan lala-yahay uu weli meyd la helin, ayadiina ayna joogin weli. Reerkii ma aragta faafin bay sii wadeen. Askartii nimankii ninkii waxay sameeyeen kolba group cusub baa interview ka qaado, waa lala hadlaa, dhagaha laga raacaa. Finally adiga muddo ka bacdi, dhowr saac ka bacdi, buu wuxuu yiraahday, "Aniga iyo gabadha waan is aragnay." Markii lagu dhahay dadaa ku arkeen oo caddeyn baa lagugu hayaa, buu wuxuu yiraahday, "Waan is aragnay gabadha, waxaan isku raacnay coffee. Waxaa dhacay aniga ayadoo iska sheekeysanayno baa isku xanaaqnay. Waan xanaaqay, aad iyo aad baan u xanaaqay, waan ismaray, anigoona ogeyn baan gabadhi dilay, kaw baan ka siiyey, naftaan ka qaaday, waana intaas bas, wax kale muuna dhihin." Gabadhii inuu dilay wuu cadaystay, laakiin meeshuu meydkeeda ku jira iyo waxaas iyo waxaas dhan muuna ka hadlin. Gabadhi sidii bay ku dhimatay. Marka waxyaalaha cabsida ah waxaa weeye dadkan ayagoo saaxiibo ahaa oo is aaminayn, maalin kasta dad baa lais aaminaa dhalinyaro markii layahay, dadkan ayagoo is aamineen bay Isdileen haddana oo gabadhii sidii ay ku dhimato, la dilay. Marka dhalinyarooy, markaad out aadaysaan ama ruux israacaysaan ama wiil ama gabar, wuxuu doona ha ahaado, ruux u sheeg familkaaga ama ruux saaxiibkaa, ruuxaad kalsooni ku qabtid u sheeg waqtigaa baxaysid, meeshaa tegaysid, ruuxaa raacaysid, isla socodsii. Wax kastaa dhici kara, marka is ilaaliya. Waad mahadsantihiin. Subscribe, like iyo share channelka noo dhahaa. More, more, more stories waan iisoo wadnaa, sheekooyin fara badan. Haddaad sheeko haysaan aad rabtaan inaan la wadaagno dadkana, commentiga noogu soo qora. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin.